Xayaat Pretty ayaa caawimaad degdeg ah waxay ka heshay madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ballanqaad gabadhan u sameeyey. Xayaat Pretty ayaa sanadihii ugu dambeeyey waxay la tacaalaysay xanuun ku dhacay jirkeeda oo sababay in jirkeeda uu si aad ah u weynaado, islamarkaana gudaha wax looga qaban waayey, balse loo sheegay in waddamada caalamka qaarkood wax looga qaban karo. Waxa ayna sheegtay dhowaan in caawimaad degdeg ah ay u baahan tahay. Waxa ay xustay in arrinta imika haysata ay garab weyn uga baahan tahay shacabka Soomaaliyeed. Waxaa booqday oo u tagay Bilaal Bulshaawi oo fariintaasi u gudbiyey oo ah in madaxweyne Xasan Sheekh uu daaweyn doono islamarkaana caawimaad uu ka heli doono. Sidoo kaleeto waxaa iyadu ay u mahadcelisay madaxweynaha iyo dadka kale ee muxsiniinta ah ee gabadhan caawiyey. Gabadhan ayaa baraha bulshada inta badan maalmihii ama bilooyinkii ugu dambeeyey ku joogtay murugo, maadaama xanuunkaasi ay la kulmayso oo jirkeedu maalinba maalinta ka dambeysa uu noqonayo mid ay fuulayso baruur ama hilib aad u badan. Xanuunkan ayaa dad badan waxa ay ku falanqeeyeen baraha bulshada waxa uu yahay iyo waxa keeni kara. Dadka qaarkood ayaa ku tilmaamay xanuunkan inuu yahay inuu keenay waxyaabaha gabdhuhu ay ismariyaan, halka kuwo kale ay sheegeen inay tahay arrintan mid xagga Alle uga timid, in ay tahay in lagu waana qaato. Sidoo kaleeto arrintan waxaa ka hadlay ninkan kale ee lagu magacaabo Garyaqaan, isaga oo sidoo kaleeto aflagaadeeyey ama caaye. Waxa uu su'aal geliyey sababta ay ugu mahadcelinayso madaxweynaha, muxuu u qabtay iyo sidoo kaleeto maxaa uu u qaban karaa, waa dameer iyo sidoo arrimo kale ayaa uu yidhi. Garyaqaan ayaa dagaal adag kula jira wiilkan Bilaal Bulshaawi lagu magacaabo ee madaxweynaha TikTok ah. Waxa uuna dhowr jeer hawada u soo mariyey aflagaado. Intii uu maqnaa uu Maraykanka joogay ayaa uu cayn jiray Bilaal iyo beelaha kale ee Soomaalida. Haddana waxa uu sii wadaa arrimihii uu ka shaqaynayay ee caayidda beelaha.
U mahad celinaynaa.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Sidoo kale kuu mahad celinaya.
Allah Allah ku sharfo.
Walaalkey macaan taagan tahay.
Aad iyo aad.
Ilaahay ka sukoona aada kugu mahad celinaya.
Allah ku sharfo.
Aamiin.
Madaxweynahan u mahad celinaynaa.
Qasab waa.
Madaxweyne Xasan aad buu u mahadsan yahay.
Muxuu u qabtay?
Jawaabtaada Wayna soo gaartay.
Nacallaa. Muxuu u qabtay? Wuxuu u qabtay sheeg ahay ah ciil badanaa, ciil badanaa. Waar maxay ugu mahad celin uu u qabtay? Noo sheeg. Nacalad ha kugu dhacdee, foto ku qurun badane. Wuxuu u qabtay oo aad leedahay ugu mahad celi maxay tahay? Noo sheeg, inoo sheeg wuxuu u qabtay. Ma lacagaa siisay? Ma isbitaalaa geyseen? Ma fiisaa siiseen? Bal waxa uu ugu mahad celinayo ma inoo sheegi kartaa? Dulli iyo dulligu dhalaxaarku ka soo uray. Sawir bal igu sawir wa just sawiraa lala galay gabadhii, waa laga kala tegay. Xaqiiqada jirtaa waa taa, waxaan ka hadlaynaa waa taa, dulmiga aan arkayno indhaha aan laga dada karin waa taa. Waxaa weeye maantay dee waa ognahay meesha ay Soomaaliya kala marayso, waan ognahay meesha ay Somaliland gaartay, waan ognahay meesha ay Jubbaland marayso, waan ognahay meesha ay Puntland marayso, waan ognahay Qaatumo shalay la tegey meesha ay fikirka ay maanta qabaan. Xaqiiqadu waxay tahay marka reer Muqdisho intii yareedee Muqdisho wada joogtay ya ayaa dad shacab ah waxay u dowladaynayaan. Teetalka uu hayo oo uu madaxweyne uga socdo oo uu no jawaab qof ii haya male. Kan xaarku ka soo uraya booyadda, sababta uu inta gabadhan ugu tago uu leeyahay madaxweynaha fariin igu soo kaa dhiibay maxay tahay? Ma ii sheegi kartaa? Ma ii sheegi kartaa? Nothing, nothing. Marka yaan marka la isqaldin, ummaddana yaan la qaldin, xaqiiqada ha la wajaho. Anigu taa inii sheegaya waa taa. Hadalka aan ku hadlayana waa hadiis, qof beeni karaahu ma jiro, qof ka hor imaan karaana ma jiro. Wayna og yihiin, wayna og yihiin. Garanaysaa aniga qof bini aadana oo i dhihi karta waxa aad ku hadlaysaa waa hadal beena ma jiro. Caddaynteedii aan wada hayaa. Gabadhaas waa la dulmiyey, fiidiyooba ka duuba kan xaarku ka soo urayo. Dhallinyarada waa isagay u shaqeeyaan, shaqaalaa looga hoos dhigay, waa loo gumeeyey, dowladdaana u gacanta u gelisay. Ma garanaysa inuu dhallinyarada gumeeyo oo sidan ula dhaqmo oo kuwa dalka ay ka tahriibaan oo ay ka soo xabada dhagax tuuraan dowladda inta Kenya tagaan, asagaa ka dambeeya. Garanaysa Xasan Sheekh Maxamuud marka waxaan kala qarsoonay Dhalinyaradii in mataqaana aad u kala cadaalad samey weysid oo aad ninna xafiiskaagu uu open u ahaado, kuwana la yidhaaha layga ilaaliyo, adaa ka dambeeya, adaa raalli ka ah. Waana ka hadlaynaa, waana sheegaynaa, waana sheegaynaa adeer. Marka waxaanay noqon waayaan, waxaa jira janaraallo badan oo qaranka u soo shaqeeyey oo waxgal ah oo aan wax xila haynaa jira, xilka laga wada qaaday. Ma tihidiin la yidhi, risqaba ma tihidiin. Rag badan oo soo halgamay, qaarkood qaraxya loo dhigay, qaarkood dilal ka badbaaday, naafo u noqday dalkooda, kuwa hadda janno loo xiray been ah oo aan weligood furun dagaal tegin ya ayaa ka horreeya. Ayagiina kuwii dhintay ee dalka usoo halgamana buul baa laga dhigay. General Xasan Jaamiciyaa ka mid a. Ma beenan sheegaynaa? Yuuya ninka ka mujaahidsan 14 sano dagaalamaya, xabad ridayay, 8 jeer ka badan waa dhaawacmay, almost dhimashuu ku dhowaaday macnaha. Ya almost dhimashuu ku dhowaaday, wax xilow haya male, Buula laga dhiga macnaha. Waxaa loo samaynaya waa nin Habargidiroo dhiig leh oo dadkiisa jecel oo deegaankiisa jecel oo madaniya oo muwaadina. Sababtaas darteed ayaa buul looga dhigaya. Waxaa xan igu soo gaartay xitaa in dil qorshaysan lagu fulin rabay, uu ka badbaaday. Ma ay jirto macnihii dee reality aan ka hadlayna. Waxaan ka hadlaynaa maanta wax saxa wa ma garanaysa. Anigu ma ooye, waa dagaalamaa. Dadka ooye maahi. Waa dagaalamaa, sida loo dagaalamaan aqaanaa aniga. No way, yaad ugu qaldaysaa aniga, yaad igu qaldaysin macnaha. Waa run.
Tii war ninkii garyaqaan ahaa adkaat.
Walaadha, ii waran.
Waa kuu fiicana garyaqaan, maxay saa?
Waa fiicana walaalkay, maxaa haysaa?
Wallahi jawi degan leh, wallahi warkaa ken.
Niyohow, beeshii Mursade oo xaalad adag ayaantan ku jiraan arkay, Dayniile dagaalamaya, dhagxaantooda wata, qoryahooda hoos ka siidaa wata. Maxaa ku dhacay nimanka? Ma la galay?
Maya walaa, dayni lama galaan waa saaxa.